25-ka Febraayo 2025. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah warshadii ugu weyneed ee qaraxyada ururka xagjirka ee Daacish ayaa la werinayaa in la burburiyey kadib dagaal faraha la isugu gubtay oo saddexdii saaci lasoo dhaafay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Macluumaadka xogta la xiriirta ayaan halkan idinkugu baahin doonaa. Waxaan kaloo idiin warin doonaa dagaalka Itoobiya oo la warinayo inuu sii xoogeystay iyo jab culus oo la gaarsiiyey ciidanka dowladda. Geesta kale waxa aynu ku eegi doonaa xogta rasmiga ee ku saabsan kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Maamulka Somaliland waxa uu si rasmi ah war kaga soo saaray qorshaha la rabo in dadka reer Gaza loogu soo daadgureeyo gudaha Somaliland, taasoo ka dhalisay hadalheyn xoogan Somaliland iyo gudaha marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, kadib hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka ee Donald J Trump. Soo dhawaada, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan diiradda saari doonaa. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa la warinayaa inay kasoo kordhayaan weerar dhanka cirka iyo dagaal toosa oo ka dhacay aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland iyo xubno ka tirsan kooxda nabaddiidka ah ama kooxda xagjirka ah ee Daacish. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta oo ahayd mid toos loola bartilmaameysaday goobaha iyo warshad qaraxyada sameysta ama gaar ahaan hubka kiimikada ah oo ay kooxda Daacish lahayd, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Qoraalka uu soo saaray taliska howlgalka ciribtirka ayaa lagu sheegay in Puntland ciidamadeeda, gaar ahaan daraawiishta Puntland, ay duqeyn ku burburiyeen warshadan qaraxyada sameysa oo ay kooxda Daacish ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu xaqiijiyey in la dilay dhammaan xubnihii kooxda ahaa ee ka tirsanaa, kuwaasoo ku sugnaa aagga la duqeeyey oo ahayd bartilmaameed muhiim ah. Qoraalka oo ka koobnaa dhowr bog waxaynu kasoo qaadanaynaa qaybtan. Duqeynta ayaa la yiri waxa ay ahayd howlgal lagu fuliyey deegaanka Calmiskaad iyo buuraha ku teedsan, halkaas oo lagu gubay warshad ay kooxdan u adeegsanaysay inay ku sameyso biraha iyo gawaarida qaraxyada sameeya. Puntland waxay sidoo kale intaas ku dartay in ujeedka uu ahaa in lasoo afjaro kooxdan, islamarkaana xididada loo siibo goobaha iyo fariisimaha ay ku leeyihiin gobolka Bari. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada daraawiishta Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish ka tirsan, kuwaas oo ku dhumaalaysanaya weli qaybo badan oo ka tirsan buuraha, iyada oo taageerayaasha caalamka sida Mareykanka iyo Imaaraadkuna ay si weyn u taageereen qorshaha ku aadan howlgalka lagu ciribtirayo Daacishta ku sugan buuraha Puntland. Dagaalka ayaa sii xoogeystay, waxaana la werinayaa in ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ay u gudbeen qaybta dacalka kaga beegan waqooyi ee buurta Calmiskaad. Dhinaca kalena waxaa la werinayaa inuu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya Itoobiya, iyadoo jab culus la gaarsiiyey ciidamada dowladda. Dagaal xoogan ayaa laga soo warinayaa buuraha Amisbaal ee Koonfur galbeed gobolka Amxaarada Itoobiya. Colaadan oo ku baahday deegaano kala duwan ayaa keentay in ciidanka difaaca Itoobiya oo cutubyo gaashaaman ah ay u diraan goobo badan oo ka tirsan aagaas. Dagaaladan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa la sheegay inay xoogaga Fano ay guulo milatari oo waaweyn ka gaareen, iyadoo ilawareedyo ay soo wariyeen in cutubyo hub culus wata oo ka tirsan kuwa dowladda ah la burburiyey, inkastoo aan weli la xaqiijin tirada rasmiga ah ee khasaaraha labada dhinac. Horumarkan ayaa muujinaya in xoogaga Fano ay dib u soo ceshadeen awooddooda kadib bilooyin badan oo ay dagaalka uu ka koobnaa dhowr jiho oo lagu hoobtay dhinaca waqooyiga Wollo. Ilaa hadda dowladda Itoobiya wax war rasmi ah kama soo saarin xaaladan. Ilawareedyo u warramay warbaahinta Brocano ee Itoobiya ayaa sheegay in gaadiidka u kala goosha Dese iyo gobolka Wagol ay joogsadeen, inkastoo xoogaga Fano aysan soo rogin xayiraado rasmi ah. Haddana shirkadaha gaadiidka ayaa hakiyey adeegyadooda sababo la xiriira amniga oo sii xumaaday. Dagaalka ayaa waxaa la werinayaa in koonfurta uu ku xoogan yahay, iyadoo jabhaddana ay hadda ku itaal sareyso dhinaca aagga oo ay ku teedsan yihiin militariga Itoobiya. Deegaanka Wallo ee koonfurta gaar ahaan ay degan yihiin ayaa la warinaya in ciidamada dowladda aysan weli si sugan gacanta ugu hayn. Goobahaas ayaa ah halka ay aagga ugu xoogan yihiin ama si aada ugu xoogan yihiin xoogaga Fano. Ugu dambeyntiina dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda qoraal rasmiya ka soo saartay iyo warbixin la xiriirta in dagaalkan uu ahaa kii ugu cuslaa, waxaana xaqiijiyeen in madaafiic la isku adeegsaday, iyadoo goobaha dadka rayidka ahna ay militariga iyo kooxda jabhadda Fano ay ku hardameen.
Geesta kalena, Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa dhankiisa war qoraala ka soo saaray arrinta ku aadan in xukuumadda Somaliland ay dib u dejin u sameyneyso dadka Falastiiniyiinta ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in dibudejin loogu sameynayo dhulka Somaliland iyo Puntland oo ka tirsan Soomaaliya. Hadalka kasoo yaray madaxweynaha Mareykanka ee Donald J Trump ayaa si rasmiya u saameeyey goobo muhiim ah oo ay qayb ka tahay dhulka muqadasaadka Islaamka ee dhulka marinka Gaza. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in qaxootiga Falastiiniyiinta ee reer Gaza in ay yihiin walaalahood, islamarkaana aan wax colaad ama cabsi aysan ka qaban haddii ay yimaadaan. Waraysi uu siiyey Sky News Arab ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku sheegay in Somaliland loo tixgelinayo meel dib u dejin loogu sameeyo Falastiiniyiinta laga barkiciyo Gaza, kadibna hadal uu jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku saabsanaa dib u dejinta qaxootiga uu ka falceliyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro wuxuu mar kale caddeeyey taageerada Somaliland iyo xuquuqda Falastiiniyiinta, wuxuuna ku baaqay xal diblomaasiyadeed oo waafaqsan mowqifkooda guud ahaan Carabta. Wuxuu sheegay in Somaliland ay xiriir dhow la leedahay dalal badan oo Carbeed oo Islaam ah, iyadoo ka turjumaysa in door wax ku ool ah ay ka qaadan doonto arrimaha gobolka iyo in la dejiyo xiisadda iyadoo loo marayo nidaamka diblomaasiyadda iyo cadaaladda. Hadalka Ciro ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo gobolka uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo cakiran. Ciro oo dhowaan ka qayb galay shirweynaha dowladaha adduunka ee Dubai ayaa mar kale xaqiijiyey in maamulkiisa diiradda saarayo horumarinta dhaqaale ee xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo ilaalinta xasiloonida siyaasadeed ee Somaliland, xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo xaalad aan deganayn. Qorshaha Trump ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay inta badan dalalka Carabta. Madaxweyne Cabdilfataax Asiisi oo ah hogaamiyaha Masar iyo Boqor Cabdalaha labaad ee Urdun ayaa dhankooda sheegay in diidmadan ay tahay mid waajib ah si dhabarka looga jabiyo hadalka uu sheegay madaxweynaha xafiiska la wareegay ee Donald J Trump. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay meertada 38aad ee shir madaxeedka Midowda Afrika ayaa kulan duceed la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Kulankaasi ayaa ka dhacay madaxtooyada Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya kala xaajooday muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka iyo mideynta dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha nabadda diidan ee ka dagaalama Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadal kasta oo lagu xoojinayo xiriirka laba geesoodka ah ee kala dhexeeya waa Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa hoosta ka xariiqay in la dhiirigeliyo iskaashiga horumarineed ee ku saleysan daris wanaagga iyo ixtiraamka si waafaqsan danaha wadajirka ah ee labada dal, madax banaanida iyo muhiimadda dal kasta. Midowga Afrika ayaa la filayaa in Sabtiga ay soo gabagabeeyaan gelinka dambe ee maanta ilaa beri oo Axad ah arrinta la xiriirta doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaas, iyadoo guddiga fulinta uu doortay xubnaha qabanqaabada doorashada, kuwaas oo Arbacadii iyo Khamiistii doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Addis Ababa. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa hadda u sharaxan Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Murashixii doonaya inuu ku guuleysto xilka guddoomiyaha ayaa waxaa laga doonayaa inuu helo taageerada saddex meelood labo dalalka qaaradda Afrika, waxaana uu bedelayaa hogaamiyihii muddada dheer xilkaas hayay ee isna ku yimid codka aqlabiyadda ee Muuse Faki Maxamed, kaasoo u dhashay waddanka Jaad. Guud ahaan inta ayaan ku saafmeeraynaa macluumaadka iyo wararkii la xiriiray arrimaha Soomaalida iyo caalamka.